Anti habboon dhammaantiinba akhyaartayna daawanayso ay halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo maalintii afraad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa imisa tirakoobka khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaaladaasi socday muddada afarta maalina? Baaritaanadii ugu dambeeyay ee la sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gurmadkii ugu horreeyey u dirtay magaalada Laascaanood iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo isaguna magacaabay guddi ka shaqaynaya garab istaagga dadka reer Laascaanood. Digniin laga soo saaray khiyaano iyo xeelad cusub oo xilligani ay u rogtay kooxda Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo digniin adag u diray madaxda maamulka Hirshabelle. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in magaaladaasi ay ku waabariisatay maalintii afraad dhawaqa rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan ciidamada milatariga Somaliland iyo jamhadda deegaanka ee SSC. Ciidamada jamhadda deegaanka ee SSC ayaa maalintii afraad weerar ku qaaday fariisimaha ciidanka milatariga Somaliland ee magaalada Laascaanood, iyadoo dadka deegaanku ay ku waabariisteen daryanka rasaasta ay isweydaarsanayaan dhinacyada. Dagaalkani oo galay maalintiisii afraad oo xiriira ayaa u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugan fariisimahooda daafaha magaalada Laascaanood iyo ciidanka jamhadda deegaanka SSC oo ay dabada ka riixayaan garaadada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolkaasi oo wacad ku maray inaysan istaagi doonin xabaddu ilaa ciidamada Somaliland ay ka baxayaan gobolka, dibna loogu celinayo gobolada kale ee Somaliland. Waxgaradka iyo ciidamada SSC ayaana dhaqan gelinaya go'aamadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabangabeeyey magaalada Laascaanood, kaasi oo ay yeesheen odayaasha iyo garaadada beelaha SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, lana xiriiray in Somaliland ay iskaga baxdo goboladooda, islamarkaana ay dadkaasi yihiin kuwa ka madax bannaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Somaliland ayaase dhankeeda ku doodaysa in kooxaha abaabulan ee weeraraya ciidankeeda milatariga ay yihiin kuwa argagixiso ah oo uu soo abaabulay maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geesta kalena, iyadoo dagaalkani uu galay maalintiisii afraad, ayaa baaritaanada lagu sameeyey tirakoobka dhimashada iyo dhaawaca waxa uu muujinayaa in khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi ay yihiin kuwa culus, dad badanna ay ku naf waayeen. Tirakoobka lagu sameeyey khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladani socday muddada afarta maalina ayaana muujinayaa in ay dhinteen dad kor u dhaafaya 76 qof oo iskugu jira dhinacyada dagaalamayay iyo shacab aan waxba galabsan. Sidoo kalena la dhigay goobaha caafimaadka in ka badan 120 qof oo ku dhaawacmay dagaaladaasi. Dadkaasi dhintay ee tirakoobkooda lagu sheegay 76da qof waxay iskugu jiraan dhinacyada ciidanka milatariga Somaliland iyo jamhadda deegaanka ee SSC oo diriirtani ay u dhaxayso iyo dadka rayidka oo qaarkood ay ugu tagtay guryahooda magaalada Laascaanood madaafiic culus oo ay gamayaan ciidanka milatariga ee Somaliland, kuwaasi oo lagu tilmaamay dembiyo dagaal maadaama ay mamnuucu tahay in rasaasta caynkaasiya loo adeegsado magaalooyinka la degan yahay.
Shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana sameeyey barakac xoogan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoo gaaray magaalooyinka Yagoori, Kalabayr iyo Garawe oo ah caasimada Puntland. Isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ayaa ku xiray dagaalkani shuruud ah in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood, haddii kale ay xabaddu sideeda uga soconayso gobolkaasi xaruntiisa magaalada Laascaanood. Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda beelaha SSC ee horay uga tirsanaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankooda u muuqda kuwa u qulqulaya dhanka jamhadda deegaanka ee doonaysa in xukunka Somaliland laga dulqaado goboladaasi. Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii markii hore Somaliland ku daray goboladaasi 15 sano ka hor ayaa si kulul uga hadlay dagaalka maalintiisii afraad galay ee ka socda Laascaanood. Xagla Toosiye ayaa sheegay in wax argagixiso la yidhaahdo uusan ku arkin magaalada Laascaanood oo ay yihiin shacabka halkaasi degan iyo ciidanka militariga Somaliland waxa dagaalamaya. Saleebaan Xagla Toosiye ayaa hadda ah guddoomiyaha urur siyaasadeeda shacab ee Somaliland, wuxuuna si kulul u dhaleeceeyey ciidanka militariga Somaliland oo uu sheegay inay xasuuq iyo burburin ka wadaan magaalada. Waxa uu intaasi ku daray inuu isku dayay inuu qadka telefoonka kula hadlo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse aysan u suuro gelin, isagoo doonayay inuu kala hadlo joojinta colaadda magaalada Laascaanood iyo sidii ciidamadu ay u hakin lahaayeen madaafiicda culus ee ay u isticmaalayaan dadka rayidka ah. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gurmadkii caafimaad ee ugu horreeyey waxay u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo 4 maalmood oo xiriir ah uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka dejisay diyaarada wada 6 tan oo daawada noocyadeeda kala duwana iyo 6 dhakhaatiir ah oo loogu talagalay in ay dabiibaan dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay dagaalka Laascaanood. Dhakhaatiirta iyo daawada oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa loogu gurmanayaa dhaawacyada dadka ku waxyeeloobay dagaalka maalintii afraad galay ee magaalada Laascaanood. Dhakhaatiirta laga dejiyey magaalada Garowe ayaa usii gudbi doonaa magaalada uu dagaalku ka socdo ee Laascaano, halkaasi oo laga soo warinayo xaalad aada u adag. Dad badan oo shacab iyo ciidan iskugu jira ayaa ku dhaawacmay dagaalka, kuwaasi oo aan helin daryeel caafimaad oo buuxa, maadaama xaaladda magaalada ka jirta ay tahay mid aada u adag. Dhakhaatiirta ay dowladda Soomaaliya u dirtay Laascaanood ayaa gaaraysa 6 xubnood, waxaana magaalada Muqdisho laga soo dirayaa 3 diyaaradood oo kale oo sida dawooyin, sida hay-addu ay sheegtay. Mas-uuliyiinta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in gurmad la gaarsiiyo dadka reer Laascaanood ee dagaalka kula jira Somaliland. Dadka qaba dhaawacyada daran ayay dowladda Soomaaliya usoo qaadi doontaa magaalada Muqdisho si dabiib caafimaad loogu fidiyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee hay-adda Cabdulaahi Fanax ayaa loo diray halkaasi, waxaana Garowe kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo, isagoo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto kaalinteeda gurmadka dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Dagaalka ayaa galay maalintiisii afraad, waxaana Somaliland ay ku madax adeygaysaa inay sii xajisato gacan ku haynta magaalada Laascaanood, halka dadka deegaankana ay guud ahaantoodba isku raaceen.
In gobolkaasi laga saaro Somaliland, dibna ay ugu laabtaan ciidamadeedu magaalada Hargeysa. Geesta kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona arrimaha bini-aadanimada oo caawinaya dadka kasoo barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Deni oo caddeeyey inay jirto baahi ku kaliftay inuu magacaabo guddigani ayaa soo saaray liiska 13 xubnood oo guddigani uu ka kooban yahay, iyadoo guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Juxa. Xubnaha guddigani ayaa laga soo kala xulay hay-adaha maamulka Puntland, ganacsato, culimaudiin, samafalayaal, waxaana ay kala yihiin xubnahaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa, Sheekh Maxamuud Xirsi Yuusuf guddoomiye ku-xigeenka guddiga, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Jaamaca Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Elyaas Cusmaan Lugatoor, wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Leyla Cabdi Cartan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Shaakir Maxamed Guuleed, wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, Maxamed Caydiid Jaamaca guddoomiyaha rugta ganacsiga, Doctor Siciid Warsame Shahaado, Sheekh Fu-aad Maxamuud Xaaji Nuur, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Cabdifataax Axmed Siciid ganacsade, kuwaasi oo ah xubnaha ka shaqayn doona arrimaha uu u magacaabay Siciidani. Xaalad adag ayaa weli ka taagan Laaska. Arrimahani ayaa kusoo beegmaya iyadoo xaalad adagi ay weli ka taagan tahay Laaska, halkaasi uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka milatariga ee Somaliland, islamarkaana galay maalintii si afraad, iyadoo ay si soo tarayaan baaqyada la doonayo in lagu qaboojiyo colaadaasi. Digniin cusub ayaa laga soo saaray xeelad iyo khiyaano ay kooxda Al-Shabaab u adeegsanayso dagaalka ay xilligani kula jirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka uu kaga gacan sarreeyey bilihii u dambeeyey dagaalo ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa tan iyo markii sida weyn loogu jabiyey dagaalka ka socda dalka ee ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga waddanka iyo kuwa deegaanka, waxay bilowday joogtaynta istaraatiijiyad ay horay u isticmaali jirtay kooxda Al-Shabaab. Sargaal horey uga tirsanaa xoogagani gacansaarka laleh Alqaacida oo lagu magacaabo Cumar Abu Ayaan oo la hadlay warbaahinta Voice of America ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Shabaab ee ah inay ka baxaan goobaha ay haatan gacanta ku hayaan ay ka damacsan yihiin khiyaano weyn oo ay ku dagayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Abu Ayaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan difaaci doonin magaalooyinka ay horay u difaaci jireen, taasi beddelkeedana ay iskaga baxayaan si ay ula wareegaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku, kadibna ay usoo qaadaan duulaan culus oo lama filaana. Waxa uu sheegay in xeeladani ay ahayd mid ay bilowgiiba adeegsan jireen kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee markii ay awoodda isbideen ay iska joojiyeen, bilaabeenna inay ku lafadiridhaan iskagana difaacaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ay ka fogaan lahaayeen waxay ku wareegayaan kaymaha u dhowdhow magaalada la qabsaday, kadibna waxa ay dib ugu soo celinayaan magaalada kuwa naftood halligayaala oo ismiidaaminaya iyo tiro kale oo aan doonaynin naftooda, rabana inay ku dhintaan dagaalka, taasi oo lama filaan ku noqonaysa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee qabsaday magaalooyinka. Sargaalkani hore ayaa muujiyey in dib u gurashada Shabaab ay leedahay halis haddii aan laga tabaabushaysan sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu sheegay. Waxay abuureen cadaawad dhanka bangiyada ah, waxaa kale oo ay yareeyeen shirikadihii iyo ganacsatadii oo ay ka codsadeen inay siiyaan lacagtii ay ku doonayeen in ay dhowr sano ka hor siiyaan si ay lacag badan u ururshaan.
Waxaa kale oo ay dhimeen qarashaadkii, ayuu hadalkiisa ku daray Abu Ayaan. Marka laga yimaado hadalka sargaalkani hore, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay cirib tirto guud ahaanba waddanka sanadkani hadda lagu jiro ee 2023-da. Waad sii diiwaan gashan kartaan sanadkani, waxaan rabnaa in aan qof Al-Shabaab ah lagu arkin dhul Soomaaliyeed, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhowaan taageero u heshay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii ay horaantii bishani shira ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxda dalalka safka hore, waxaana la filayaa inay bilowdaan howlgallo wadajira oo ay iska kaashanayaan Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya si loo ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska la wareegay 15-ka bishii May ee sanadkii hore ayaa cilaamiyey dagaal saddex jiha ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iskugu jiray dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo fikirka. Waxaana uu diiradda saaray Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka kooxdani, isagoo hoosta ka xariiqaynaysan jirin khatar ka weyn Al-Shabaab oo maantay ka jirta gudaha Soomaaliya, markii iyaga laga soo jeestana loo gudbi doono howlaha kale. Ciidamada milatariga ayaa dagaalo abaabulan ku qaaday kooxda Al-Shabaab iyagoo kaashanaya dadka deegaanka oo siiskooda isku abaabulay una adkaysan waayay dhibaatooyinka Al-Shabaab. Kooxda ayaana laga faramaroojiyey magaalooyin istaraatiijiya oo ay ka joogtay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasi ay ugu caansanaayeen masaajidka Caligaduud, Ceel Dheer, Aadan Yabaal iyo Xarar Dheere oo fariisimo waaweyn ay ku lahayd kooxda Al-Shabaab, dadkana ugu yeeri jirtay sanadihii lasoo dhaafay. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani dadaal ugu jira ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo sidii ugu heli lahaa taageero caalamiya. Dhanka kale, wadamada caalamka ee saaxiibka la Soomaaliya ayaa iyaguna ka taageeraya dagaalka lagu dhabar goynayo argagixisada, waxaana ka mid a wadamadaasi dowladda Mareykanka oo ku caawinaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka duqeymo dhanka cirka ah oo lagu burburinayo fariisimaha ururka Al-Shabaab. Waa tahay, aanu gudbo wararka kale ee odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Xawaadle oo maalmihii dambe shir uga socday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madaxda maamulka Hirshabeelle u diray digniin culus. Odayaasha iyo waxgaradka Xawaadle ayaa si adag uga soo horjeeda in dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar loo maro hab cadaaladda ka fog, iyaga oo maamulka uga digay in dhismaha golaha uu saleeyo habka awood qaybsi ee sanadkii 1993-dii. Waxay sheegeen in xilligaasi dalka dowlad aysan ka jirin, islamarkaana beesha Xawaadle colaada ka jirtay dalka ay kaga maqnayd fadhiga dhismayaashii golaha deegaanka ee Jowhar sanadkaasi. Golihii deegaanka degmada Jowhar ee la dhisay waqtiyadii kala duwanaa ee dowladihii dalka soo maray, beesha Xawaadle waxay ku lahayd door muuqata, haatanna waxay u taagan tahay helitaanka xaquuqdii ay ku lahayd golaha deegaanka. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa waxaa kale oo ay ugu baaqeen madaxda maamulka Hirshabeelle in dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar laga fiirsado oo shanta beelood loogu qaybiyo si cadaaladi ay ku dheehan tahay. Arrintani ayaa imaaneysaa xilli uu khilaaf xoogan ka taagan yahay habdhismeedka loo marayo golaha deegaanka degmada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe ahna xarunta maamulka Hirshabeelle. Dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle oo in muddo ahba uu muran kasoo taagnaa ayaa hadda waxaa la isku maandhaafsan yahay qaabka loo wajahayo soo xulidda golaha deegaanka amaba wax loogu qaybinayo beelo badan oo wada degan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Odayaasha beesha Xawaadle ayaana wacada ku maray inaanay qaadan doonin hab kasta oo ka fog cadaaladda loona qaybiyo golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, iyagoo dalbaday in si siman loogu qaybiyo beelaha wada degan magaaladaasi.
Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono, nabad iyo warsan.